Ninkay Somaliland nala dooran karaysaa haddaba waa markayna Biixi shan dambe la doorto, inankiyo abtiga afka isu gelin mayno. May maqlaysaan? Waxaan aad iyo aad cod dheer maanta aan halkan ku ammaanayaa ninkaa aan idhi maayirka maayirada Cabdikariin Axmed Mooge, runtii, iyo Cabdishakuur. Labadaa maayirba wax weyn bay qabteen. Maaha inaan islaa berigaa joogteen bay malaa idinka waxqabad bateenoo nimanka xaasid ceeb weeye xaasid. Wallaahi qabyaaladiga ma aha. Runtii hadalkaygu maanta waa saddex eray oo qura. Hadal dabadii baa la joogaa. Saddexdayda eray mid waxaan leeyahay saxaafadda, hadday tay tan dawligaa ee maanta wasaaraddeedii agaasimihii guud lala kala wareegaayo iyo hadday tay ta madaxa bannaanba. Anigu halkan maanta saxaafadoo dhan waan ugu mahadnaqayaa, wariyayaasha Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa, saxaafadda iyo tiifiyadoo dhan baan u mahadnaqayaa badankooda oo uu hogaaminayo shaqaalaha TV-ga qaranka iyo TV-ga qarankuba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kolley dadkay miidiyu iska jecel yihiin baan ku jiraa ee hadalka yidhaahdaan aad loo daawado dal iyo dibadba. Runtii taana waxa gaadhsiiyun waa wariyayaal. Wallahi inaanan lacag ku bixina, dadkunbu Ilaahayna jeclaysiiyey. Taa markaa waan idiga mahadnaqayaa maanta. Mahadnaqaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta in adeerkii Maxamed Yuusuf meel kale wasaaradihii u waaweynaa ee arrimaha gudaha u beddelay, isagoo Maxamed nin ka soo bixi karaa. Maalintii horena waxaan ahaa raggii siyaasiyiintii reerka ee Maxamed la socday ee halkan yimi maalintuu idii imanayey. Maantana ragga wasaaradda kaluu tegaya u raacayee halkan kusii sabootiyayaa ka mid ahay. Runtii Maxamed taasi waxay caddaynaysaa inuu Maxamed nin karti la yahay, nin shaqadan ka soo bixi kara yahay, nin horena shaqadii uga soo baxay. Runtii aad baan Maxamed ku hambalyeynayaa, proud baanu ku nahay inaad ka soo baxayso. Intaa ka bacdi Cabdikariin oonu dowladaha hoose isku barannay, Cabdikariin xoogayihii ugu muddada dheeraa ee dowladda hoose Berberuha, waxaan ogay inuu Cabdikariinna nin si fiican idiinla shaqaynaya uu yahay, sidaa Maxamed idiinla shaqeeyey. Saleebaan Cali Koore waxaa loogu mahadnaqay oo ragga aan la qabaa inuu Saleebaan aanu noqon ninay agaasimihiisa isqabsadeen. Saleebaan marka 4.5-ka la eego, waxaanu isleenay Somaliland from A to Z ilaa 91-kii ilaa iminka nin beeshaa uu ka soo jeeday ballaadhan ee Dhulbahante runtii madaxweyne noqon kara maanta oo qaranku uu barbar istaagi karo Saleebaan ayaan runtii hubaa. Saleebaan waad u qalantaa, iyadoo ay xusbiyo kaleba dee uu Cabdirasaaqba u qalmi karaa oo xusbi kalu wataa, laakiin annagu dowladdii baanu nayo. Waxaan leeyahay afkaan ku hadlayaa kolley waa dawli. Saleebaan waa nin u qalmi karo maanta jagada ka dhimani madaxweyne un tahay. Mid saddexaad baan maanta ka hadlayaa. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa. Waxaan dowladda hoose ka soo shaqaynayay dhowr iyo 20 sano. Habeen dhaweytoole degmadanaynu joogno ee Ibraahim Koodbuur, Juun baynu joognaa, Koodbuur baa ku xigta. Waxaan aad iyo aad cod dheer maanta aan halkan ku ammaanayaa ninkaa aan idhi maayirka maayirada Cabdikariin Axmed Mooge runtii iyo Cabdishakuur. Labadaa maayirba wax weyn bay qabteen. Maaha inaan islaa berigaa joogteen bay malaa idinka waxqabad bateenoo nimanka xaasid ceeb weeye xaasidnimadu. Waana waxaan leeyahay nimankaasi si wanaagsan bay wax u qabteen. Wallaahi qabyaaladiga ma aha. Ninkaa Cabdikariin berigiina waxaan idhi kollay way odhanayaan kuwa xanuunsanayaaye, annaga haddii xagga iyagana waanigaa baashi qaybiye 4.5-ka waanigii idi yidhi Dhulbahanta haddii la yidhaha waa Saleebaan. Qoladayadaa Garxajisee madaxweynaha laga raacay eele waa doorkaygii uun bahashaa inankayagaa inaan ugu dhow cid ma jirto. Ninkana lala dooran karayaa Ilaahay baa nalehe. Ninkay Somaliland nala dooran karaysaa haddaba waa markayna Biixi shan dambe la doorto, inankiyo abtiga afka isu gelin mayno. May maqlaysaan? Marka lala doortee shan dambe ina Biixi la doortay, iminka 2 sano loo kordhiyey idamka Ilaahay baarlamankaasi kala adkaadee, ninkaanu isleenay wuu joogi karayaa. Waa dhalinyar, 26,000 buu Hargeysa ka keenay, horumar badan buu qabtay. Runtii nin qabyaaladeed maaha. Wallaahi dowladda hoose sidaan uga tegey sanad iyo jarjar weeyo, Cabdikariin inaanu weli xafiiskiisa arag, weli maanu tegin. Igama aha mishaarnimo, igama aha baahi aanu qabo, run bay iga tay. Haddana waa ninaanu ku yaro baryo tegi karno. Mar haddii Garxajiskii annagana nalaga cadhaysiiyo dadkaygii la leeyahay waxaa laydiin diidayaa madaxweynaha, waar cidina idima diidana, kan joogana abti baanu unay.
Ka noogu dhoweyna lala dooran karayaana waxaan isleeyahay waa inankaa. Waar kuwuu ka soo baxay, waxaan leeyahay mucaaridkaa, waar inankaa xagxaganin hadduu nin raga noqday oo wax la soo baxay. Annagii maalin walba nala maagaya, na lagu lahaa Cabdikariim baa idin bedelay, sanad quru joogo 10 baad joogteen oo uu idinka wax qabad batay, ayaaba madaxweyne la doonayne. Waar inanka ka hadhoo madaxweynaha la doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilandna ha noolaato.